Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Bal waxaan idinla socodsiinayaa suldaan xalay shalay toole hadlay oo xabsiga la dhigay, suldaankaasoo magaciisa loodhan jiray Suldaan Qabiile. Haddaba gelinkii dambe maanta waxaa dhacay mudaharaad ballaadhan oo meelo kala duwan ka dhacay, waxaana arkayseen dhalinyaro fara badan oo taayirashidaya ama mudaharaadaya. Sababaha ay u mudaharaadayaan iyo sax ma tahay mudaharaadkani, intaaba waan idinla wadaagayaa. Soo dhawo, adna aragtidaada kaga qayb qaado. Waayahay, aynu ku horreynaya. Horta waxa weeye cidda mudaharaadaysa waa beeshii ay ka soo jeedeen dhallinyaradii habeen hore lagu laayey magaalada Hargeysa ama toogashada loogu geystay, oo aan weli alaankaa lahaynin gacan ku dhiiglihii dilay. Sidoo kale waxaa jirta Suldaan Qabile oo xabsiga la dhigay kadib markii uu xukuumadda dhaliilay u soo jeediyey iyo arrimo kacdoon bulsho ay ku tilmaantay xukuumaddu. Waxaa jirta haddaba reerkii ay ka soo jeedeen suldaanka iyo mawtaadkaa dhintay mudaharaad ballaadhan ayay dhigeen. Mudaharaadkaasi waxa uu ku salaysan yahay in ay tahay xukuumaddu waxa ka qabato ama cadaalad ha hesho marxuumiintii dhimata. Ya waxaa kale oo la doonayaa gacan ku-dhiiglihii in la soo qabto. Waxaa kale oo isna mudaharaadka ku jira sababta loo mudaharaadayo suldaanka xabsiga la dhigay. Marka hore aragtidaadaad kaga qayb qaadanaysaa. Horta marka hore beeshan uu ka soo jeedo marxuumka, labada marxuum ee dhintay iyo suldaanka, waa beesha arrimaha ammaanka iyadu gacanta ku haysa weeye. Waa marka la beelaynayo, waxa weeye arrimaha ammaanka hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay waa Cabdalla Sandheer oo la garanayaa dee. Waayahay, taliyaha booliisku waxa weeye Cabdiraxmaan Dheer oo waynu garanaynaa. Kuwan dhintay waa la ilmaadeer. Boyntigan maanta inay ka hadlaan horta iyaga xaq u leh, inay wax ka qabtaanna iyaga xaq u leh. Waxaana jirta waxyaabo badan oo cadaalad u baahan baa jirta. Ma aha marxuumka dhintay oo qura. Dhimashadu habeen iyo maalin waa la dhintaa, qof waliba sababu ku dhintaba, laakiin wax fara badan oo kale oo cadaalad u baahan ayaa jira. Marxuumku maanta inaga dhintay wuxuu u baahan yahay isagu wax aasoo qura. Cidda is haysta waa cidda maanta sii nool. Kuwa maanta cadaaladda u baahanay anigu waxay la tahay inay kuwa nool yihiin, waa aragtidayda, adiguna taadaad kaga qayb qaadanaysa. Kuwa maanta nool baa cadaalad u baahan. Mudaharaadka maanta la dhigay sax ma yahay mise ma aha? Taasi waxa weeye arrimaha bulshada aan anigu u daynayo jawaabteeda. Waxaana jirta haddaba cadaaladda yaa looga baahan yahay. Marka aynu eegno wasaaradda cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, laamaha ammaanka badidooda, beeshan maanta mudaharaadaysa ayada ayaa gacanta ku haysa. Waxaan laakiin anigu liqi kari waaya anigu ninka horta anigu cadaaladdu xataa alaan waxaan garan la ahay waxaan ay tahayba. Sababtu tahay maba aragba anigu cadaaladnimo meel ay taallaba. Intii aan noolaaba anigu xukuumad aynu dee reera uun ku maamulano mooyaane, oo marba reer reer kale mudaharaadka kaga aargoosto mooyaane, ma arag anigu dowlad intaad xukuumad intaad cadaalad u raadsato cadaaladda laftigeeda waa iibaa. Warad maxkamaddaa gal iminka meel walba warqad baad ka soo iibsanaysa, garsooraha laaluush baad ku doonanaysa, looyarka laaluush baad ku raadsanaysa, waraaq kasta oo meel kaasoo gashaana waa lacagtii. Marka anigu cadaaladdan xataa alaan waxaan garan la'ahay cadaaladdu waxay tahay. Ya cadaaladdu waxan ay tahay baan garan la'ahayba xataa alaan. Sababtu tahay anigu xilligan aan dhashay iyo xilligan aan soo barbaaray iyo xilligan aan garaadsa caqliyaystay, dee sidan unbaa hedo maalinba reerbaa mudaharaadayo, maalinba reerka maxaan sheegayey mucaaradad samaynayo unbaa mudaharaadayo, maalinba suldaanka la xidhayaa wuxuu ahaa suldaan mucaarad ahoo maalin walba. Arrinkani ma aha aniga wax igu cusub, mana aha dilkan inuu ku saabsan yahay. Dilka waxaa jira qaar aynu garanaynaba kuwii laayay oo ayna dee maxaan sheegayey dhintay oo aynu ka xaajoogno aynu ka qaadano, qaar aynaan wax laayayba aynaan garanayn, qaar aynaan wixii laayayba aynaan garanaynoo badan waa jiraan. Marka waxa weeye cadaaladda horta halka aynu u raadinaynaa ugu horrayn waxaan odhan karaa anigu niman yaho waxaan arkayay dad fara badan oo intay baraha bulshada soo galaan si Si toosa u ataagaya madaxweynaha. Haddii ay ataagaanna, horta waa madaxweynahoodii. Waxaana weeye sharcigan iyo cadaaladani siday u kala sarreeyaan haddaanay process kaa la marin. Aniga oo iminka saacaddaa halkaa joogaa, madaxweynaha waxaan doona haddaan ka dalbado may ka helaya? Shaqadiisaba ma tahay shaqo kasta qofkii lahaa. War inta qof hadlaysa ilaa habeen hore waa arkaya qofkii lahaa wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa, taliyaha booliiska waxaanu ka codsanaynaa, tali ma arag anigu. Wasiirka cadaaladda waxaan ka codsanaynaa, ka maxkamadda sare waxaan ka codsan, qof leh anigu mabaan aragba. Reerahana waxaan leeyahay, waxaa jira reer walba waxaa ku matala xildhibaano masiirka ummadda ku fadhiya halkaa. Xildhibaanku ha ka hadlo wixii cadaalad darraa ee ka jirta, ama beesha soo dooratay ha noqoto ama dadka kale ee uu dee xildhibaanka u yahay iyo gobolku ka soo baxay ha noqotee, ha u raadiyo cadaalad haddii ay cadaalad jirto, hadday ka dhinto tahay, hadday ka noolba tahay. Waxay dadkan maalin walba taayirada ololaya samaynaya, waddooyinka istaagaya, waddooyinka kala xidhay. Anigu markaa waxaaban odhan lahaaba, mar haddii mudaharaad lagu kala aargoosanayo, mar haddii qof kastaaba isagu sida uu rabo intuu u hadlo, weliba hadhowna isagu cadaalad raadinayo, haddiiba ay maanta sharci iyo qaynuun isu joojinaya aanu jirin, warnimo yahow reer Sheekh Isxaaqa, waxaan idin odhan lahaa anigu mar ha laysgacan geliyaa baan odhan lahaa. Sababtu tahay, berigii horeba waxaynu miyirsanay markii habarhabartaynu ka soo baxnay oo sharciga iyo qaynuunka iyo waxaynu muddooyinka dee ku baraarnay aynu samaysanay. Waxaynu samaysanay adeer markaynu isgacan gelinay. Horta anigu nin reer bari aan hoo, qoladan reer bari haddaba faraa kula jirtaaye, waxay la tahay inaanay waxba nagaga fududahanayna, wixii hore uun dee noo haystay uun sii bilaabmayaane. Waxaan idin leeyahay, dadka ay maanta Somaliland wax u tahay waa dadka maanta inta Somaliland ka shaqayso ama ka dhisan tahay, wasaaraduhu yaallina, caasimadda lehe, ee wadooyinka leh, ee dekedaha leh, dadka haysta weeyaan maanta dadka Somaliland wax u tahay. Aniga waxba ima aha ninka Caynaba jooga, wax allaale iyo waxaan magacaa iyo calanka ahayn waan ku difaacdaa ma jirto. Mushaar askari waa laga yaaba inuu iga soo gaaro yah, laakiin anigu wax allaale iyo wax aan dowlad Somaliland aan idhaaho waa ku qabaa aan magac ahayn aan xejisanayo ma garanayo. Waxa ay ila tahay markaa, warnimo yahow, waxay ila tahay tani waxay qaboobi lahayd inta maanta mudaharaadaysaa ma aha intii habarhabartiiyo soo gaadhay wakhtigii la isla ba'ay, intii aabbayaashood ku agoomoobay, aabbayaashood ku dhinteen maaha, kuwii la bililiqaystay ee hantidoodii la gurtay iyaguna iyagoo cagacad qaxayna ma aha. Yah, kuwa maanta mudaharaadaya ama Burcaha ka mudaharaada ama Ceerigaaba ama Bahashiiye, waxa weeye dhalinyaro aan waxba ka garanayn waxa wakhtigaa maalintaa bayhoofka lasoo maray aan waxba ka garanayn wey. Yah, baroorta iyo hebel baa naga dhintay iyo iminka laba qof oo la mudaharaadaya jira. Laba qof marka ay ka badatay, xitaa inuu qofku dhinta iyo inuu noolaado, inuu dhinto la jeclaystaba, la yidhaha hebel baa halaa ku dhistay, ee xitaa xabaalba loo qodi waayey, dee habarhabartii nin walba oo garanaya, ee dadku reer hebel reer hebel u geli waayeen, ee laga xaraabaystay baa kule dadku waxay cunaan waayeen. Ninkii maalintaa taa garanayay, maalintii la yidhi ma heshiinaa, dee haa buu yidhi. Waana inta keliya aynu kusoo dhaqannay bay. Iminkana waxa weeye, anigu horta waxaan u arkaa in mucaaradnimo lagu kala aargoosanayo, laakiin anigu Somalilantan la sheegayaba waxaaban jecelahayba in mar la isgacan geliyo nin waliba bal wuxuu, ma garanaysaa, marka ay muddo iska yara socotaba baashu ee daandaan ka dhacday, mashruuc mashruuc noqoto, in nin waliba meel ka tiigsada, waxay noqonaysaa in ay ama nayloo taliyo oo aynu noqonno dad dee tasho keli waayo loo taliyey, ama aynu noqonno dad la tashada oo dee edabdarrada joojiya. Yaa dad tashada inaynu noqonno iyo inaynu dad tasho keli waayo noqono. Maanta waxaan u arkaaba xitaa maanta reerkii jabhadda ahaa ee Somaliland ka go'ay in ay inaga tala wanaagsan yihiinoo maanta waa kuwa arrimahooda iyagoo wax kasta isku diidan haddana qarsanaya. Yaa buuqay yaraysan soo maaha, xataa waxaabay taagan yihiinoo maxaa sheegay ku-digashana aatee. Waxaan arkayay mas-uuliyiin ka mid ahoo leh waxaanu u baahannahay ciddii reer Isaaq ahayd ee ka qayb geli lahayd shirka wadatashiga.
Yaa ergooyinka soo diran lahayd. Waaryaadhahen, anigu horta waxa weeye waxaana ka hadlayaa galabta mudaharaadkaas halkaa ka dhacay. Wixii horta process loo marayabaa ka horreeye, waa in taliyaha boolisku ka hadlaa, waayo waa la mudaharaadi karaa. Dhallinyaradani iyadu intay sabaabusho ma odhan aan iska mudaharaadno. Mudaharaadkani waa mudaharaad beelaysan. Beeshu waxay ka cabanayso waa in laga cabasho tira, waa in laga qanciyaa. Laakiin ugu horreyn ciddii shaqadan iska lahayd waayo Cabdalla Sandheer muxuu hadli waayey? Maxaa janankii booliisku u hadli waayey? Maxaa wasiirkii maxaa sheegay u hadli waayey? Maxaa sheegay taliyihii laamaha ammaanka ee sirdoon? Qofkeenna hadlaa ma wuxuu odhanayaa ilaa waxa weeye miyi ilaa madaxtooyada? Qofka tuulo ka hadla wuxuu odhanayaa madaxweynaha waxaanu leenahay war wixii tii hore ee Muuse Biixi halkaa ku gaadhay waxaasoo kale ahayde. Ilmaadareyaalow, haddaynu tashan kari weyno waa nayloo talinaya. Dadkii naga dhintanay Alla yaa arxamar raaximiin. Waxa weeye qofkuna cadaaladda waxa u baahan, xitaa madaxweynaha laftigiisu cadaalad buu u baahan yahay. Haddii madaxweynuhu cadaalad heli waayo, aadna heli mayside. Ya waxa weeye anigu ma aha isku qabiil ma nihin ka mudaharaada iyo ninka dhintay iyo ninka madaxweynaha, midna isku qabiil ma nihin. Laakiin waxaan sheegayaa Somalilandnimadan la sheegayo maxay horta tahay? Aniga bal ii qeexa, wadista Somaliland, Somalilandna maxay tahay? Bal Somaliland anigu waan kusoo dhex noolaa intaa. Qof waliba maalinta mucaaradka yahay cadaalad raadinaya. Ya qof waliba maalinta mucaaradka yahay buu taariikh gubaya. Ya bal nimankii Habar Yoonis wax ka mudaharaad badan aan la arki jirin miyaad aragtay imika? Hadda qaar baa ka dhinto, may mudaharaadin de. Ya mudaharaadka waxaan u malaynaya in la iskuba ximinayo, waxaan xin la isku ximinayo oo lagu kala aargoosanayo inay tahay. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. War ilmaada rayaalow, cadaaladda halkaynu u raadsanayna waa inaga dhexdeenna. Yaynaan iska burburin xukuumaddaa yare aynu haysanno. Haddii ay burburtana, wallaahi anigu wax allaale wax iga gal, anigu haddaaban dagaal faraa kula jirayba, wax allaale wax iga galay ma jirto. Ya haddaaban dagaal faraa kula jiray. War waan idin salaamaya dhammaantiin.